Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa munaasabadii rubuc guuradii 25aad ee qarannimada Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin ku suntan quluubta iyo qalbiyada reer Somaliland. Waa maalintii aynu ku guulaysanay inaynu aasaasno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 25 jirsaday. Maanta waa maalin Somaliland oo dhan farxad u ah, oo dhammaan laysu soo baxay gobollada Somalilandna ay dadkooga muujinayaan shucuurta. Xisbi Wadani ahaan waxaan ka qayb gallay munaasabadda rubuc guurada magaalada gobolka Togdheer ee magaalada Burco, taas oo aanu kala qayb gelayno magaalo xorriyadda Somaliland ee Burco, aanu kala qayb gelayno maalinta munaasabadda 18-ka Mey. Maanta waxaynu isku guwaabinaynaa oynu isu sheegaynaa inaynu xoojinno, aynu adkayno midnimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna, wax wada qabsigeenna ummad ahaan iyo qaran ahaan. Maanta waa maalin aynu u taagannahay muujinta shucuurteenna waddaniyadeed. Waxaanaynu u baahannahay dhallinyar ahaan Somaliland halgankii la soo galay ee hore inaynu inaguna halganka halkaa horey uga wadno oo aynu muujinno ragannimo iyo adkaysi oo aynu gaari doono insha Allahu tacaala halka aynu hiigsanayno ee aynu doonayno. Taasina waxay ku imanaysaa inagoo mid ahaana, inagoo isku mabda ahaana, inagoo isku meel u jeedna, inagoo inaga go'naato Somaliland cadaalad iyo sinaan ku wada nool, Somaliland loo siman yahay oo qaranka Somaliland wada leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa inaynu xoojinno midnimadeenna. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka Somaliland ee amniga heeganka u ah, qaybahooga kala duwan, qaranka, booliska iyo qaybaha kale ciidanka. Oon ugu mahadnaqayno maanta in aynaan soo gaadhneen halkaa haddii aanay iyagu heeganka iyo halganka ku jiri lahayn. Somaliland, Somaliland, 18-ka Mey ha samaato, ha socoto.